Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Waa Ustaad Cawke, waan dhowahay, aadaa ugu mahadsan tahay soo dhoweynta aada igu soo dhoweysay. Runtii ma social mediaha maalmahan aad ayaad runtii saameyn weyn aad ku yeelateen. Khayraad TV iyo Hoyga Diinta runtii waxay anficeen bulshada, maxaa yeelay waa social mediahu waa silaax duu xadayn, waa hul laba afle ah oo dadka qaarna waxay u isticmaalaan sharta, xumaatada, sawirro foolxun, waxyaalo anshaxa bulshada ka dilaya inay soo dhigaan. Laakiin adinka inta aan idin fiirsanayay oo kilibyada aad maaragtaay soo dhigaysiin iyo codadka aad soo dhigaysiin, kulli waa runtii wax bulshada iyo diinta iyo waddanka u adeegaya. Sidaas awgeed waan idinkaga mahad celin dadaalkiinana, waxaan idinku tashjiicin oon idinku dhiirigelin inaad meeshii aad ka sii wadaan. Aada u mahadsantiin.
Sheekh, waxaan kala rabaa inaan ku weydiiyo, waayahan baraha bulshada waxaa kusoo badatay in ninkii iyo naagtii iyagoo isguursan oo nikaaxii u dhicin ka hor inay sawirro soo galaan, baraha bulshada soo dhigaan. Bal arrintaas maxaa saameyna oo ay ku yeelan kartaa guurkan Islaamka?
Waa su-aal muhiim, Ustaad Cawke. Waxaa weeye horta waxay ka mid tahay anshaxumada ayay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka uu uga bedelay xayawaanaadka kale ama noolaha kale uu uga bedelay waxa weeye suluuga iyo qaabka uu u nool yahay iyo anshaxa iyo diinta iyo cibaadada ayaa Ilaahay uga duway noolaha kale, dadka bini aadamka ah. Sidaas awgeed gabadha iyo wiilku inta aysan isguursan inay gacanta isqabtaan, inay sawirro ay isla galaan, inay isdhinac istaagaan, arrimaha noocaas oo kale ah waa arrimo ka saaraya anshaxii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii wanaagsanaa ee diinteenna Islaamku ay qabtay. Waxay kale meelkadhac ay ku tahay xataa noloshooda dambe iyo sumcaddooda darre ayay meelkadhac ay ku tahay. Maxaa yeelay shahwadan wax lagu faano ma aha, laakiin waxa lagu faano shahwada in Ilaahay raalli nidaam uu ka yahay oo wanaagsan inaad u habayso shahwadaada ood u marto ayaa lagu faanaya. Shahwada asaalatan dameerka iyo eyga iyo khinsiirka iyo doofaarka ayaa shirka kugula ah, laakiin kuwaasi waxa weeye uma aabadayaan shahwadooda iyo meesha ay istaagayaan iyo akhlaaq iyo waxay ilaashadaan ma lahan. Waxa bini aadam aad ku tahay, qof muslim oo karaamale aad ku tahay, waa inaad anshaxa iyo akhlaaqda iyo usluubka Islaamka aad ilaaliso. Marka nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay zinadu inay leedahay noocyo fara badan, in marka gabadha iyo wiilku intaysan isguursan ay gacan isqabsadaan, sawirro isla galaan, ay isku dhegdhegaan, waa qayb zinada ka mida, qayb zinada ka mida wey. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alcaynu tazni wa zinaaha nadar." Ishu way zinaysataa, waxaana zinadeeda ah gabarhka ajnabiya ishu inay fiiriso. Walyaddu tazni wa zinaaha albatshu. Gacantu way zinaysataa, waxaana zinadeeda gacanta ah inay taabato ama ay qabato gabarhka ajnabi ah. Waa qayb muqadamaad ama hordhac u ah zinada.
Waayahay, waayahan kufsigaa soo badanaya, meelo badana laga soo sheegayaa in gabdhihii la kufsanayo, xitaa meelaha qaar raggii ayaa laga soo sheegayaa. Maxaa saameyna ama dhibaato ah oo sheekh arrintaas ay yeelan kartaa?
Arrintaas, Ustaad Cawki, runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha horay uu nabigu uga digay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo nabigu uu tilmaamay markii uu ka hadlayay qaybaha ashraadu saaca, gebagabada adduunyada marka la marayo oo xumaatadu ay badato. Waxaa ka mid uu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam min ashraadi saaca ka mid noqon doona an tadhara azina, zinada iyo fuxshigu inuu faafo. Ilaa nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay wadooyinka laysku fuulo ayaa la gaari doonaa. Marka runtii waa wax aad looga xumaado, waa wax aniga marka aan dhegaystay maalmahan kilibyada qaarna maaragtaahay aan daawaday dad hadlayo, waalidiinoo ooyaya, runtii saamayn weyn ayay shakhsiyan ay ugu yeesheen. Li'annahu gabadha muslimadda ah waxa lagu samaynayo waxay ka dhigan tahay adigoo gabadhaada lagu sameeyey. Maxaa yeele dadka muslimiintu waa isku hal jir, waa isku hal dareen kulligood. Qof walaalka ah ama gabar walaasha ah haddii wax lagu sameeyo, laga ooyisiiyo, la dhibaateeyo, adigaa lagaa ooyisiiyey. Muslimiintii oo dhan ayuu qofkaasi cirdigiisii uu ku tuntay. Gabar qofkii waxyeela, muslimiintii oo dhan uu sharaftoodii meel uu uga dhacay. Sidaas awgeed waxaannu ka wacyigelinaynaa wiilasha iyo ragga in ay u turaan naftoodana ay u turaan oo cadaabka Ilaahay iyo sumcad xumada soo wajahaysa iyo waxa ay Samaynayaan in caruurtooda laga jari doono, gabdhahooda laga jari doono, hooyooyinkooda laga jari doono, lianna waxaa weeye azinaa daynun calayk, foolxumada iyo zinadu daynay kugu tahay, maalin un waa lagaa jari doonaa. Gabadh muslimada sidaad uga ooyisiisay, gabadhaada intaadan dhiman waa laga ooyisiin doonaa. Marka naftaadana u tar, aakhiradaadana u tur, ee ka daaya dumarka waxaad ku wadaan.
Baarlamaanka waxaa la horgeeyey sharci dhigaya haddii raalli laiska leeyahay in jinsiga laisku galmoodo si sharci darro ah aanay wax dhiba lahayn. Arrintaas ka war.
Ustaad Cudka, arrintaas run ahaantii Ilaahay wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun. Yacni dadku ma waxa ay doonayaan xukunkii jaahiliyada, wixii islaamka ka soo hormaray, islaamka wixii ka soo haray Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xukum jaahili ah. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, dadku ma waxay doonayaan xukunkii jaahiliyada laga soo tegey in dib loogu laabto? Dadka kitaabkan Ilaahay ayaa dastuur u ah dadka muslimiinta ah, isagaa dhaqan u ah dhaqaalahooda, noloshooda, siyaasadooda isagaa la rabaa in lagu dabaqo. Marka waxyaalahan hadda baarlamaanka daaqada laga soo gelinayo mar walbaba waxaa lagu baroweynayaa qiiradoodu iyo damiirkoodu inuu nool yahay, diintoodu inay ku nooshahay, iyo in damiirkooda iyo diintoodu ay dhimatay ayaa lagu baroweynaya. Sidaas awgeed waxaan shakhsiyan runtii aan aad ugu bogaadinaya dadka mas-uuliyiinta baarlamaanka qaybo ka mida oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo ka carooday in islaamka la dhaawaco, anshaxa wanaagsan iyo dhaqanka Soomaaliyeed in la dhaawaco, dadka ka dhiidhiyey oo mas-uuliyiinta ah waan u tahniyadaynaya. Waxaan leenayahay Allah idin barakeeyo, hore u socda, sidaa u difaaca sharafta diinta iyo dalka iyo ummaddiinna, sidaas u difaaca. Waxaa kaloo aan runtii baaq u diraynaa baarlamaan kaloo iyaguna iman doona: ha ka digtoonaadaan wax islaamka khilaafsan oo sharafta muslimiinta iyo cirdiga muslimiinta meel uga dhacaya yaysan ku tallaabsanin. Taariikhdu waa maguuraan, waa qormi doontaa taariikhdu, buug madow Ilaahay agtiisana ha uga qorminina, muslimiinta dhexdoodana ha uga qorminina. War weligiin ma aragteen dad baarlamaan gaalo ah qof inta ka dhex istaagay yidhi kitaabkan muslimka ah, kitaabkan yacni qur'aanka ah ee muslimiintu ay ku dhaqmaan nooga dhiga dastuur? Ma la dhihi karaa aqalka cadi Maraykanka inta laga istaago? Qofkaasi ishiisa dambe qorax ma arkayso. War sidee adinku damiirkiinnu u dhintay oo diintiinnu ay u dhimatay oo akhlaaqdiinnu ay u dhimatay marka aad inta gaal wax ka soo koobiyeysaan baarlamaan inta ka dhex istaagtaan waddan muslimiina ku dhex yaalla oo dad muslimiinuhu ay iska leeyihiin inaad tidhaahaan kanaa noo sharci ah? Waa damiir xumo. Arrimaha noocaasoo kalena ha laga digtoonaado. Waana cambaaraynaynaa, waana u bogaadinaynaa dadkii hor istaagay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Dr Sheekh Abubakar Xasan Maalin ayuu kaasi ahaa. Su-aalo kale ayaa jira, hayeeshee wakhtiga ayaa aada ciriiri noogu ah. Intaas ayaan waraysigan kooban kusoo gabagabeynayaa. Waa kaamiradii Injineer Saadaam, anigo Xasan Maxamed Samatir Cawka ayaa waraysiga sheekha ka qaadayey ee nabadgelyo.